Qalbada in lay jabiyo oo saan lay silciyo Ilaahay baa ii qoray. Haddii inta aan shiiqaal ka waayey, abtiyaalaha inaan helo waaye. Abtiyaalaha waa waaye, shiiqaal waa waaye, kuwa ilmaha u dhalna waa waaye, Soomaalina waa waaye, intaba waan waaye. Golo cadow Zambiya, golo cadow waaye oo dumaashiyaashay ahay, marna adeerahay ahay, saas iigu fiirsanayaan. I don't have the power, tabar mahayo. Sutuu rasuulka dhahay, "Ummi, ummi, ummi, abi," uu dhahay kii u dambeysay. Hooyo xaquuq male miya? Hooyo waxaa dhahay garab weysay. Hooyo waxaa dhahay nasiibkeeda Ilaahay xumeeyey. Hooyo waxaa dhahay calafkii ka hallaabay. Hooyo waxaan ahay abaalkeeda dhan kasta lay bahdilay. Aniga waan dhimo waaye, laakiin dhan kastaa lay dilay, dhan kasto waa dhimo waaye ani. Waa markii shalay shanta cunug layga dhalayo waa carfaye, hadda waa urayaa, qasiisad baan ahay, wasaq baan ahay, ma iskeedaysid. Waan baxay shalay, dumaashigee u tagay. Waxaan dhahay, "Dumaashiyo, problem ay haystaan," dhahay. Markaasuu dhahay, "Ma gelaya aniga, adeer baan u wacayaa." Waa nin ayaga adeer u ah oo Kenya ka imaaday. Marka aniga markaas waa xanaaqsanahay, waa isku buuqsanahay. Maanta ku afar aniga masaxnin dhiigan kusoo jeedaa. Cunta xataa waa iga degilaada, indhaha imadoobaanayo. Alxamdulilah, ofiskaan galay, aad baan u deelnay, hadalka xataa uma dulqaada karin. Waxaan dhahay, adeerkiyaa la keenay. Wuxuu idhahay, "Maxaad damacsan tahay?" Waxaan dhahay, "Adeer, laba maadaan," dhahay. Waxaa jira hadal afkaada laga sugayo bes, hadal waxaa jira afkaada bes laga sugayo, afkaada bes laga sugayo. Waxaan dhahay, "Adeer, adeer, waxaan rabaa," ayaan dhahay, "ninkan ilmaha inaan hayo. Ilmihiisa wuu dhalay, wuu soo booqan karaa, laakiin adeer, aniga asaga isma daaquli karno. Waxaan rabaa ninkan inuu bannaanka iga maro. Adigaas maanta soo nin reer Mahad ma tihid? Qabiilka kale muxuu ahay? Qabiilkooda ii sheeg." Reer Mahad Guuleed, maxaa lahaa? Guuleed Aadan. Waxaan dhahay, "Adeerow, adigaa mas-uul iga ahaan," dhahay. Soo maanta nin adeerkee ah marna ilma inii dhala sooma ihi. Adeer, adaa mas-uul iga ah, ninkaas bannaanka ha iga maro. Hadduusan iga maraynin sooma ahan de ilmihiisaan siinayaa baan dhahay. Waxaa ii ogolaateen ilmahayga inaan soo booqan karo, aan soo salaami karo. Waxaana kuu sii raacinayaa baan dhahay, adeer. Hadal wuxuu ii dhahay, "Wadankan kaa tarxiilayaa." Zambiya anigoo socdo iyo sharcigeegan kusoo galay, waa isku baranay, ilmahaasaa qorna, waa isguursanay. Marka how come uu Zambiya igaga tarxiili karaayaan dhahay, oo ani ilmahayga hadduu iga qaatay, yacni heerkaas uu iga sii fogey karaayaan dhahay. Ma seexanayo ani ilaa aan Zambiya iskaga baxo, ma seexanayo. Marka ereygii aan dhahaya, hadduu ilmaha, yacni ilmaha hadduusan ii sheeg uu ammaan isiinaynin, ereygii afkeyga kasoo baxa, adeer, asaga ha qaato. Yacni hadduusan ilmaha ammaan ii siinaynin, adeer, oo bannaankaas iga maraynin, asaga ha qaato. Markaas ereygaa lagu dhegay. Markaasaa la, "Adna maxaa damacsan tahay?" Ani ninkaa marka nin waxaan u haystaa nin adeer ah waaye, adeerkood ugu dhow waaye. Waxaan isleeyahay nin weyn waaye, arrintii wuu xalinayaa oo wuxuu leeyahay, "Waryaa, edab yeelo, gabadhan iyo ilmaheeda faraha ka qaad," maadaama aan dhahay, "Adeeroo, adaa mas-uul iga ah." Markaasuu dhahay, "Adeer, haddaa ilmaha ereg ku dhahay kana," wuxuu dhahay, marka ilmihii anaa ilmahayga waa haysanaya. Odaygii marka ani keligii iyo ayaga waa is leeyihin, moogtahay. Markaasuu dhahay, "Adeer, ilmaha waa inaad wareejisid." Asagana wuxuu dhahay, "Ilmahayga waa haysanayaa." Marka waa lagu ogolaanayaa soo booqatid, lacag $800 waa lagu siinayaa. Xaal iyo xumin $800 uma baahnayaan dha, adeer, I'm so sorry, beerkeygii baan dhiibayaa. Beerkeyga $800 xaal iyo xumaan uguma qaadanayo. Midda labaad, caydu ku caayaan xaal iyo xumeynta kuu siinaynaa. Aniga hooyaday aabee qabri kula jiro kasoo baxaya, qabiilkeygana wuu caayayay, xaal yaa iga siiyey? Markii adeer waxaan dhahay, ilmaha ay qaybta ciladu igaga xiraayay, Kenya igaga diidayay iyo xabsiyada igu gurayay, xaal iyo xumeyn yaa isiiyaan dhahay. Adeer, waxba kaagama baahnayaan dhahay, sorry, magacna iguma raacayaani, ilmahayga lacag kuma bedelinayaan dhahay. Haddaa adeer aa go'aansatay inaan ilmihii aan ninkaan siiyo, adeer, ami laga qurux badan yahaan dhahay. Ilmuhu waa shan, tan u yarna hal sanay jirtaa, tan u weynna 10 sanay jirtaa, isku nugiyo waaye. Ilmihii amay hooyadood u baahan yihiin, adeerow, aa faraha igaga qaadaa.
Maya adeer, ilmihiisa ha qaato, ilmihiisa ha haysto. Midda labaadne, waxaad ogaataa naaskuu dhahay, haa, naaska hooyada waa laga gataa, ayno in laga gato. Midda labaad, ilmo 18 sano lagu kala qaato adduunka kuma jirtee. Ilmaha ninka asaa dhalay, asaana xaqule, asaana la wareegayo dhahay. Macnaheeda aniga waxaan ahay weel, weel biyo lagu shubto. Xanuunka aan marayay, uurka aan waday, araxdii aan ku qaaday ilmahaygii, inay maanta uu ninka reemahad oo adeernimo aan ugu tego uu idhaho, adeer asaa kaaga xaq badan. Ninkii u weynaay oo adeerkood ahaay oo reer Mahadka ahaay baa saas iigu jawaabay. Wuxuu ii dhahay haddana maanta markii aan meesha maxkamadda ka soo baxnay, uu maxkamadda wuxuu ku dhahay, naagtan ilmaha way dayacday, 24 hours TikTok ay ku jirtaa. Ilmahayga waxay dhaheen hooyo waxay kacdaa 05 salaada markay tukatana aaba dugsiga noo dirta, waa quraacanaa, dugsiga noo dirta, 6 saacna qadadaa cunaa, 6 saac qadada markaa cunana 14 hours dugsiga aadnaa. After dugsigana waxay imaadaan 12 saac maqribadii, maqribadana tuushanaa sugaaya. Askarti wuxuu dhahay, ilmaha haddaa aragtin waa ka naxaysiin buu dhahay, si u egyihiin ilmaha waa caato. Waa la keenay ilmihii. Askarti waxay dhaheen ilmahan problem ma leh, waxaa nala qurux badan lowga Zambia waa taqaantaa, waxaa nala qurux badan ilmaha inaa hooyada u daysid. Ma deenayu dhaha, maxkamad ii gudbi. Aniga marka maxkamad ma la kori karo, lamana challenge garey karo. Waa daalay, waan daalay. Yacni tabar aan ku challenge gareeyo iyo tabar aan ku boodboodo iyo tabar aan dacwo ku galo midna mahayo. Hadday odayaashii Zambiya joogay oo dumaashiyaashii ahay marna adeerahay ahay saas iigu fiirsanayaan, I don't have the power. Tabar mahayo. Tabar mahayo. Odaygii maanta adeerkooda saas igula hadlay, kuwii kale ree Mahadna kor iga fiirinaayeen, kuwa aan ilmaha u dhalan dumaashigeena wuxuu dhahay, abaaya haddaan biil ku siiyuu dhahay, aniga waxaan ha isoo gelinnu dhahay iskaantalka aan wadareegayo. Ma fahanti? Marka danta mar waxay ku leedahay ka samar, marna u samar. Waxaan u samra mahayo, waa ka samrayaa. Marka ilma adeerayaal, aniga ma jeerteen, anigaa dhalay, anigaa dhalay ree Mahad, anaa ilmahayga ah, anaa shan u dhalay. Ma caayin. Qofka markuu xanaaqo hiidka gaarana looma qabto. Marka inaa ii qabatiin, aa qolle iga soo furatiin, aa baqbaq dhahdiin, uma maleynaa inaan ku farxayo. Waa isii fogeynaysiin bes, ma fahanta? Ree Mahadna isma dul saarno, qoomiyad waay. Ani kuwa Zambiya nool, waddanka igula nool baan ka hadlayaa, not waxaa waddamadaas joogo ismaba naqaanaba. Laakiin ree Mahad markaan dhaho, ani kuwa Zambiya joogaan aqaanaa. Ma ninba intuu Kaalkacyo iga imaada kiis ii galay? No way. Odayaal baa jooga Zambiya, jaaliyad baa joogto, safaarad baa joogto, inta way isoo waceen, waxay ii qabteenna malahan ya, waxay ii qabteen ma leh. Marka dumaashiyaalo, ha igu tigsanina, ha igu tigsanina. Tan waan ka baxayaa. Haddaan cabtooy ahay iyo haddaan dhillo ahay iyo haddaan bitch ahay, aniga hadda waran baa igu taagan, ha igu gelgelina. Hooyo waxaan ahay garab weysay, hooyo waxaan ahay nasiibkeeda Ilaahay xumeeyey, hooyo waxaan ahay calafka ka hallaabay, hooyo waxaan ahay abaalkeeda dhan kasta lay bahdilay. Aniga waan dhimo waaye, laakiin dhan kastaa lay dilay, dhan kasto waa dhimo waaye. Ani Zambiya dadka joogo, niman wiilalaa joogo, dhalinyaro eh, odayaal baa joogo, oqyaal baa joogo. Asaa la wacayaa, walaalow gabadhii baa soo gashay qadku ooyeyse, maxaan sameynaa hadde? Asagii baa la wacayaa, aniga layma soo wacayo, dhibaatadeeda layma weydiinayo. Asagii baa la wacayaa, aan leeyahay maxaan sameynaa? Maya, gabadha depression baa ku dhacayo, way isla hadashayo, hadday ii sheeg waalato, Shiiqaalna kama waalanayso, Cumar Maxamuudna kama waalanayse, anaa iga waalanaysa, ilmihayga hooyada tahay.
Kiiskayga meesha lagu xirayaa ninka gabadha waaba runtiisba, ayada gabadha depression ku dhaca, waa waalatay. Aniga meel aan ciirsadaan waaye. Ma aragtay meel aan ciirsada marma weysaa? Ani meel aan ciirsadaan waaye. Ya markaasaa gurubyada Majeerteenka la iskugu tiray. Ani waxaan leeyahay way ku caawi doonaan, lacag kama raba xataa ani. Markaas aniga I don't need money, ma fahanti? Laakiin adoo dahab haysatid, adoo dheeman haysatid baa haddii maskaxda lagaa dilay, maskaxiina u dhimanaysaa. Lacagta maskaxda waxaa adinka Soomaali haddaad tihiin, beel bay qaadataayey, ee guri bay degan tahayey, gaari bay ku socotaayey baa leedahay. War haddaa $1 million haysatid oo maskaxiin laguu dilayo, lacagtaas kuma muuqato, fahante? Haa, cidda Zambiya ugu taajirsan oo maanta yacni magac kuleh, kambaniga u weyn, wiil walaalkiisaan ilmo u dhalay. Ummadaas Zambiya joogto baan ani ka mid ahay. Aniga ninka aniga ilmaha u dhalay ima biilo, dumaashigaa i biilo. Shan cunugan oo haya $350 isiiyaa, inta kalena aniga ku darsado. Ayaga markay 320 dhiibaan, aniga nafsadeeda meel kasta aan ka keena ilmahayga $500 aan ugu daraa. Ninka Isaaqa $300 iisoo diraa, $200na aniga magaaladeeda ka shaxaatama waa ugu kabaa, ma fahante? Because hooyada waa ilmaheeda inay waxay u qaban kartay u qabato, taasna xaq bay igu leeyihiin. Laakiin waxaan maqli jiray hebel hebel lama wasin warna raac. Aniga tush waxaa iga saarteen cid lacagtooda. Ninkaas lacagtiisa asaa iska leh, hantidiisa asaa iska leh. Aniga kula hadlaayo haddaan xanuunsada xataa dhakhtar ima geystaan, anaa isgeeyo. Dumaashinimo iyo walaaltinimo wuxuu igu siiyey $320 lacag gaarayso oo ilmaha biilkooda, iskuulkana Soomaalida ii dhigtaan. Intaasna walaalaa laga helaa. Jasaakallah. Qofka inuu jisaar noqdo ma fiicno. Intuu isoo wadi kara waa isoo waday, laakiin walaalkiisaan ka degi waaye. Markaan dhaha walaalo walaalkaa iga ceshane, dee waa layga celi waayey. Odayaashina waxba kama qarsoono ujeediin. Zambiya tuulo yar waaye, kuwa Indhoolaa og, kuwa Zambiya og, Evertina og, waxna waa lay qaba waaye. Dhibna ma lahan, waxaysan dhib ku lahayn. Ilaahay baaba ii qoraye, Ilaahay baaba ii qoraye, Ilaahay baa ii qoray inay dumaashiyaashayna naag waalan iga dhigaan, inay xumaatadeeda faafiyaan, inay saas ii caayaan. De Ilaahay baa iiga qadaray. Aniga guurkan ma dooranin, Ilaahay baa ii dooray. Ilaahay wuxuu igaga dhigay dumaashiyaal i caayayo buu Ilaahay ii dooray. Ilaahay wuxuu ii dooray arxan aan ilmo u dhalay xataa isoo waceynin oo ilahin maxaa kugu dhacay, maxaa qaldan, annaga xalinayno. Intuu waan waaye, intuu waan waaye. Yaa Abgaal Cismaan Harti Abgaal aani raabti raabtiga way joogaan Lusaako. Yacni inuu qabiil wax taraynin baan kuu sheegayaa. Aniga naag Abgaal, hooyadii Abgaal Cismaan waa aawe, gabadhoodii ahay, abtiyaalahe waaye. Haddii inta aan shiiqaal ka waayey, abtiyaalahe inaan helo waaye. Abtiyaalahe waa waaye, shiiqaal waa waaye, kuwa ilmaha u dhanna waa waaye, Soomaalina waa waaye, intuba waan waaye. Golo cadow Zambiya, golo cadow waaye. Qabiil waxa ma taro, wallaahi inuu qabiil wax dari. Waxaasaan ugu dul ooyayo oon waddankay u badnaada joogaan oo ilmahooda u dhalay, soo cidda waddanka ugu taajirsan sooma ahan. Maantana aan TikTok ku dhex ooyayo, wax u qabiil tara male, nothing. Ya aniga ayagaa maanta ahay, ayagaa ilmo u dhalay, ayagaa iga oysiinayo, ayagaa i meed qaraacayo, ayagaa sanii galayo, ayagaa i waalayo, ayagaa ilmahoodii hayaa. Dhib male. Kulley aniga wadankan waa iskaga tegayaa, ilmahaygan beri baa lala wareegayaa. Anigana ma rabo wadankan inaan joogo. Tuugaa laysoo adeegsan karaa, waa lay dili karaa. Ilmahaygana Ilaahay baan ku ammaanaystay, waxba kuma qaban karo. Ha kaxaysto, beris waxda ku xeysanayaa. Anigana waxaan isku dayayaa after 2 days inaan wadankan iskaga baxo. Hadduu Ilaahay wax isiiyo, hadduu wax Ilaahay isiiyo, waa iskaga baxayaa.
Xal i xumeen baan ka rabin. 800 la gagabaayaan ilmaha bil ha uga dhigtaan, ha siistaan. Anigana mar Ilaahay ima dayacaayo, kose addoonkiisa ah. Soo baxay. Wax badan baa ilmahan ku gacan adeegay, wax badan baa lee bakti wasay, wax badan baan u jeeda. Maanta heer court soma karayso, court kulama aadayo. Xaram caleyk, wallahi inaan court kula aadaynin, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan court kula aadaynin. Gobonimaan kaaga tegayaa. Waxa aniga aan kaa hayay baad haynaysaa. Waa iskaga tegayaa. Ilaahay baana ku ammaanaystay, because shalay anima haysan ilmahan, Ilaahay baa isiiyey malag. Laakiin hooya ahay, subaxdii markaan soo kaco, yacni ah ilmahayga aan arko, waa iska qaboobay male. You think inaa ilmahayga ku faraxsana inaan dhiibaayo? Kuma faraxsani. Haddaad ilmahayga iga fogeynaysid, hooyaan ahay. Hooyada ilmaheeda waa beerkeeda, caloosheeda bannaanka ku ciyaaraya. Marka dhib male, dhib male. Ilahay waxaan ka baryayaa qalbiga inuu ii adkeeyo. Tabar ma lihi, xoog ma lihi, adiga ii qorta tan. Ilaah Rabbi way badbaadi. Marmarka qaarkood waxaan dhahaa, ilmaha dhan yaa dib kugu wada celiyo, ilmaha dhan yaa dib kugu wada celiyo. Marka jirkaygaa kasoo goosgoosto, yacni la qabooba ha igu ahaato. Maanta adeerkiis inuu i dhaho, adeerkiis inuu i dhaho, ma haddaan kaa soo doona, anoo markaas xabsiga ka imaaday iyo meeluhu igu wadwaday, igu jijiidanaya, uu ii dhaho, ma adaa noo keenaysid mise annagaa kaa soo doonano? Eragaas in kaama istaahila aniga. Ilaahay baa ii qoray calafkaygana. Duqaas aabbahay la eg Ilaahay baa calaf igaga dhigay, ilmahaasna Ilaahay baa iga siiyey. Inaan ree Mahad u dhalana Ilaahay baa ii qoray, inay igu fiirsadaanna Ilaahay baa ii qoray, inaan ku dul ooyana Ilaahay baa ii qoray. Waxa ma qaban karo. Abaayo macaanto saan miya? Waxaa waaye hebel aan la hadlaynaa, ninkaasaan la hadlaynaa, ninkaas kambaniyaan la hadlaynaa, gartaada waa la gelayaa, gartaada waa la dhameynayaa. Asagayaa la wacayaa. Gabadha way waalantaa, depression baa ku dhacay, iska daaya, anaa xalinaya. Waan daalay. Weligaa banaan cad Saambiyaanka maanta ii naxay. Intay i fiiriyeen buu dhaheen, ilmaheeda gabadha u daa. Uu dhahay, no, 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 lama daynayo naagtan, maxkamad baan la korayaa, qabiilkaygii bay caysay. Qabiilkaada waxaan u caaya mataqaantaa? Ayagoo dumaashiyaashii ah oo ilmo u dhalay oon ku dhex noolahay oon ku dhex ogeeyo bay ii naxi waayeen. Marka waajib waa inaan gun dhaho, waana gun. Hadday kuu soo direen ee ku dheheen naagtii reer Mahad bay caayaysaahe ee kaalay xer, waxaad ogaataa tan ma igu taalo. Yaa maalintuu Ilaahay qadaray baxaysaa. Ilmahaane haddii lagu talagalay in la qaato, waa la qaadanaya, because waa qadar Alle. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Haddaad rabinna inaan ree Mahad caayo, nimanka kuu soo dirayo oo intay screen recorder ku suubisteen ay kuu soo direen ee ku dheheen naagta ree Mahad bay caayaysaa, kan kuu soo diray xataa waa gun. Hadduusan gun ahayn, dumaashadiisa ahaye, muu ani caadi ii imaado, isoo waco, uu ii dhaho, abaay, liveka ka baxa, dumaashiye, maxaan kuu qabanaa, maxaan kaa xaal marinaa, maxaa ku haysto? Waa inigu dhex jiraa Zambia ini la taaganaa. Aniga marka waxaan ahay miya qof aan la qaban karinoo waalan? No, qof kastoo islaam baa i qabsan kara aniga, waana u qabsamayaa. Qof kasta oo islaan ah oo diinta Nebi Maxamed aaminsan baan u qabsamayaa. Laakiin asaa la wacayaa, waa laysla sheekeysanayaa, bujuq bujuqaa laysla leeyahay. Kadib waa laleeyahay gabadha karteeda waa la gala, waa la ximiyey, waa la xaliyey. Xamuud mise Cul Maxamed iska dhaafay, hal nin oo Majeerteenoo Zambia joogo oo garteeda gala iisoo sheega. Hebel waa isoo dhaha. Waxaa la dhahay qof been badan, qof maqan iyo qof dhintay buu markhaati ka dhigtaa. Hadda soo ani nima hortaagni, qoraalaha soo qoraysiina, hebel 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 baa ku imaaday, hebel hebelaa arrintaada galay dhaha. Ninka la dhahay Dhambeley baa intuu leefka qolka Daahir Diini inaan soo fadhiista, Daahir Diini intaan ka salaamaya. Dumaashi noolow, meel dheer baad igaga taalaa, because maalinta leefkaada qolkaada ay ugu casuuntay, Dhambeley lambarkiis buu soo siiyey. Waa la sameynayaahe, hebel baa lagu keenayaahe, saan weeyaane, waa lagu xalmarinayaahe, ilmaha lacaga ku baxda lagu siinaya. Erkaa lay fiiriyey anoo soo geliyay oo hadlay, may aragteen? May. Anoo dib tamba usoo hadlay diyaarba uma ihi, because gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa.
Gacanta Ilaahay subxaana qaadir baa lagu dhargaa, taasaan hubaa. Wadanka inaan iskaga baxaan rabe, waxaan soo qabsanayo dhahaya ilmaha Puntland waaye iyo ilmaha wadanka lagama saarayo iyo I don't care. Ani nin baa iga dhalay. Ninkan wuxuu i dhahay, "Ilmahaada qaado." Xilligaas tol itutoolaa wada hadleen, laakiin qarashkaama bixinanaa lay dhahay. Ani ma haysta lacag, gurigaan iska joogaa, ilmaha iska korsadaa. Marka dantii ay celisay aniga dadkan shaashada naasaha ku qaraacayo oo dhahayo ma baxeese iyo ilmahan Puntland waaye iyo bururuq bururuq iyo meesha ma taagnin. Ninka ilmaha dhalaa ii ogolaada, tolkayga iyo tolkoodaa ka wada hadlay, iska bixi tigidkaa lay dhahay, xumeen laygu xumeenaayo. Aniga tigid ma haysanin, tolkaygana lacagta i siiyeen, tigid iima goyno, one person tigidkooda i siiyeen. Xilligaastaa meelahaas aadi lahaa, waan shaqaysa lahay. Hataa isku dayi lahay, xataa wan u bixi uma bixi karo. Hataa ilmahayga qaada lahaa, hooyadii xataa u gey lahaa. Hooyadii iima noolo, alxamdulilah, Ilaahay oofsaday. Aaba iima noolo, wiil lama dhalanin. Saas ay tahay waxaan dhahay, ilmahaada hooyo iyo aaba iyo wiil ka dhigo. Maanta gablan soo idima istaajinaayo, dhib male. Soo maanta ani gablan igama dhigaayo. Marmarka qaarkood ilmaha waa layska dhalaaya. Ilmaha haddiiba lagaa qaadanayo, maxaad ka dhalaysaa? Maxaad ka xambaaranaysaa? Maxaad u nuujinaysaa haddiiba ilmahaadi lagugu abuse garaanaya aad dhashay?